Wararka imaanaya maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la sheegayaa saacadihii u dambeysay in xubnihii ugu badnaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gudaha u soo galeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kooxahan ayaa isaga soo carareen deegaano iyo degmooyin dhaca maamul goboleedyada kale ah Hirshabeelle iyo Galmudug, kaasoo maalmihii u dambeysay ay dagaal kula jireen ciidamada deegaanka ee Macaawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaas waxaa sheegay taliyaha qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Xasan Baydhabo, isagoona sheegay in deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay kala dagaalami doonaan kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee jabka weyn lagu soo gaarsiiyey maamulada kale ah Hirshabeelle iyo Galmudug, asigana halkaas ay ka go'an yihiin maamulka Koonfur Galbeed inay ka xoreeyaan deegaanada iyo degmooyinka ay ugu sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Iyadoo maalmihii u dambeysay aynu ognahay maleeshiyaadka Al-Shabaab in duqeymo xooggan lagu fuliyey deegaanada dhaca maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug, iyadoo halkaa ay isaga soo carareen xubnihii ugu badnaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab.